Jiri maanta jiri baan ku ayaan ku suganahaan kula furinta horaa la gelaya. De kale imikaan dhegaysanayay reerkii dee ballanta weligoodba qabsan jirtay, ebermiya ebermiya reerkii loo qaadi jiray baan hadda dhegaysanayay. Horta waxaa idiin sheegayaa Ciise Candhaqaawanow 2021-kii 21 wuxuu u qabtay Gadabuursi ama beesha Bahabar Celi, wuxuu u qabtay 24 saacadood. 24-kii saacadoodna maantana haddana waxaad qabateen 24 saacadood. Horta taariikhda waxaa idinku jirta reerka ballan qabsada haddana ballantii aan fulina beenta ka dhiga. Waxaad qabsateen bishii 11aad 10-keedii, eber miyaa. Waxaad qabsateen maxay tahay December maxay haytay 5-teedii, eber miyaa.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nala xigta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Salal, beesha Ciise oo markaas ugu hanjabtay ciidamada Somaliland hadday xeryahooda kasoo baxaan inay sujuud ka wada toogan doonaan. Cabsi weyn oo ka jirta gobolka Salal ayaan soo qaadan doonaa. Beesha Samaroon ayayna loogu digay in la burburi doono xitaa Boorame haddii ay dhaqaaq yar ay ka sameeyaan xadka ay la wadaagaan gobolka Salal. Xaaladdu aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kale soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay jabhadda gobolka Saaxil looga dhawaaqay ee beesha Habar Awal oo iyadana dagaal ku dhawaaqday, xaaladda oo markaas iyadana jahwareer ah ayaan soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti kasii dhamaanaya, wuxuuna weli ku adkeysanaya doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ma dhici kartaa mase ma dhici karto? Su-aalaad kale isweydiinaya ay ka mid tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed asagana magaalada Muqdisho ka dhex dhaaranayo maanta, haddana wuxuu dhaartay ganacsatada Soomaaliyeed oo ugu hanjabay inuu tallaabo markaas ka qaadi doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Ethiopia iyo Eritrea, xaaladooda aad u cakiran. Dowladda Masar oo gadaal ka horinayso in Ethiopia iyo Eritrea dagaal degdega ay markaas isku galaan, maadaama la leeyahay Eritrea dan kuma qabto inay markaas Ethiopia weerarto, laakiin Masar ayaa doonaysa in si degdeg ah ay jawaab uga bixiso dekedaha badda cas oo ay ku waalanayso dowladda Ethiopia. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalada ka socda dalka Suudaan iyo Donald Trump oo weli tarxiilaya dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Minnesota. Arrimahaas aan falqeyn doonaa barnaamij Shargaree Melfo Garsi wax barnaamijka kula sugan Farogod oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas. Farogod oo barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa beesha Ciise. Waxay sheegtay haddii ciidamada Somaliland xeryahooda kasoo baxaan inay sujuud ay ka wada toogan doonaan, haddii guddoomiyihii gobolka Salal oo yimaado ee cusubna naasna sujuud ka toogan doonaan. Waxay kale sheegeen in magaalada Boorame aan lagu hoyan doonin haddii xabad dhanka Samaroon ay kasoo dhacdo. Maxay kula tahay arrintaas?
Horta saacadihii ugu dambeysay xaaladda deegaanadaas horta way kacsanayd, Gooniyow. Ciidamada faraha badan ee maxaan ku dhahay beelweynta Ciise ay wadato ayaana horta qodobadan iyo waxan iyo qorshahan soo dejiyey. Qorshahanna waa qorsho laleeyahay waxaa ka dambeeya madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka dambeeya ayaa laleeyahay, waana dee kolley qorshe guracan hadduu ka dambeeyo. Laakiin waxaa marmadoonto ah nin baan arkayay maanta ka hadlahaya oo si weyn u falanqeynaya oo sheegay in maamulka Somaliland gebi ahaanba lagu soo duulay oo Imaaraadka Carabta ee dhowaan hadda Cabdiraxmaan Ciro uu booqashooyinka ku tagahayay inuu qeyb ka yahay. Ujeeddada ugu weyn ee waxaa loo samaynayana waxa weeyaan waa dekada Zaylac iyo Lughaye iyo deegaanadaasi in lagu habsado weeye qorshaha koowaad ee la doonayo. Marka Gooniyow, qorsho wuu guracan yahay. Waxay kaloo sheegeen in guddoomiyaha cusub ee ka socda beesha Isaaq ee maamulka Somaliland ay soo magacaabayaan iyo haddii eebbahay kuusoo ogol yahay ciidamada maamulka Somaliland deegaanada ka jooga in iyaguba la dagaalami doonaan. Marka beesha Ciise iyadu waxay leedahay waxaanu la dagaalamaynaa cid walba oo dhankaa naga jirta, waayo waxay ku xamanayaan oo ku tuumayaan in beelweynta Samaroon iyo beelweynta Isaaq inay wada socdaan. Maamulka Somalilandna umaba arkaanba maamule, hadda waxay u arkaan niman fowqal qaanuun ayay u arkaan. Arrimahaas oo idilla waxaa ka dambeeya oo laleeyahay ka dambeeya oo lacago fara badan ku qaatay waa asxaabta oo weliba gaar ahaan xisbiga Kulmiye, xisbiga Kah ayaa qayb ka ah. Marka waxaa la doonayaa meesha dhowr qorshe ayuu isugu jiraa. Kow, in la daciifiyo oo meesha la fashiliyo Cabdiraxmaan Cire iyo dowladdiisa oo aysan muddo dheer ayna sii hagin gebi ahaanba maamulka Somaliland, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee in haddii eebbahay kuusoo ogolyahay dagaal uu ka dhaco deegaanadaasi oo ay isku fara saaraan beelweynta Ciise iyo beelweynta Samaroon isku fara saaraanna waa la doonaya. Marka qorshahan horta waa qorshe lagu jiro Geeska Afrikana, qorshayaal fara badan baa laga leeyahay, dowlado fara badan baana ku jira, laakiin weli horta wax gacana iyo wax dagaalaho weyn oo deegaanada ka dhacay oo maxaan ku dhahay iska horimaada weli ma jiraan. Ama ciidanka Somaliland iyo ha noqdeen maxaan ku dhahay beesha Ciise ama beelweynta Ciise iyo haba noqdeen maxaan ku dhahay Samaroon, adugu wax dagaalo weli ka dhacay ma jirto. Laakiin xaqiiq waxaa ah in aad iyo aad ma garanaysa ay isugu hub urursanayaan labada beelood. Dhanka kalena maxaan ku dhahay dhaqdhaqaaqyo kooban oo aan badnayna ciidanka Somaliland iyo weliba wacyigelin inay ka samaynayaan xadka u dhexeeya labada beelood, gaar ahaan gobolka maxaan ku dhahaa Awdal iyo gobolka Salal. Marka arrintaas horta way taagan tahay, waana ogaan doonaa.
Dhanka kale waxaa kaloo jira iyadana in dagaalo laga hurinayo oo laleeyahay xabadda ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Saaxil waa in ayadana dhankaa dagaal laga rido, oo dagaal waxaa la rabaa dhankan gobolka Awdal iyo markay labadan beelood isku dhuftaan in gobolka Saaxil la dagaal laga rido, dhanka iyo gobolka maxaan ku dhahay waqooyi barina ayadana dagaal laga rido, oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro wuu fashilmay, wuu fashilmay, xilka ha tiiriyo. Waa qorshaha ay doonayaan xisbiga Kaah iyo xisbiga maxaan ku dhahay haddii bay kuusan ogolyahay Kulmiye ee ay lacagta faraha badan ay ku bixinayaan Muuse iyo weliba Daahir Riyaalkaan ay ku bixinayaan weye. Marka Somaliland hadday sidan ayna isbeddel la imaanin, waxaad moodaa in ayaga dhexdooda ay isburburinayaan oo nidaamkii iyo nabadgelyada gooniga muddada dheer ay ku socaanamaalahayeen in iyagii qaar ka mid ay dib u burburinayaan baad moodaa. Wadamo fara badanna qaar u adeegahayo oon ayagu dan iyo wixii kala toona ka lahayna inay qeyb ka yihiin oo burburinayaan. Marka xaaladdu say doontaba ha noqotee, isha ayaan ku hayn doonaa, laakiin xaaladda ugu khatarsan ee dadku indhaha ku hayaan waxa weeyaan waa labadan beelood oo maalinba maalinta ka dambeysa isu sii dhowaanaya. Waxaana la tilmaamaya galabta ugu dambeysay inay ciidamo ka ruqaansadeen dhanka gobolka Awdal oo u ruqaansadeen dhanka iyo maxaan ku dhaha gobolka Salal. Kuwii Salal jooga Ciisana kama dheero, ayaguna xadkay joogaan. Marka waan ogaan doonaa bal waxay meesha ku dambeysay xaalku wuxuu noqdo.
Fargodo sirdoona la isku adeegsanayaa. Waxay sheegeen dhowr askari oo sirdoon ah inay gacanta ku dhigtay beesha Ciise. Waxaa kaloo la sheegay in xalay lasoo bandhigay nin dharka dumarka watay oo beesha Samaroon u dhashay, magaalada Seylac lagu soo bandhigay oo weliba warbaahinta caadi lagu soo bandhigay. Marka sirdoonadan ee dharka dumarka gashanaya ee beesha Samaroon soo arrin halisa ma ahin oo beesha Ciise waxay leeyihin waa yaabana?
Wallahi horta meesha haddii mar colaad imaato oo meeshii dhibaato imaato, dee waad garanaysaa wax walba lasoo adeegsanaya. Waan arkaya ninka baraha bulshada la wareejinayo ee laleeyahay waa sirdoon doonaya inuu ma garanaysaa si jaajuusnimaa uu haddii behe kuusan ogolyahay beeshiisa ugu jaajuuso. Siday doontaba ha noqoto, kaa keliya ma ahe, kuwa dowlada u shaqaynayo labada dhan ah ayaa labaduba la socdo, qaarkood madaxay u yihiin oo la ogyahay, oo maxaan ku dhahay qaarkood warbaahinta kasoo muuqdeen oo laleeyahay dowlad heblaha soo tababartay, dowlad heblaha kana. Marka labada dhanba horta kama marna sirdoonno kale iyo ummado kale inay ku jiraan. Laakiin hadda ninkan iyo wiilkan dhalinyarada waxa lagu eedeynaya waxa weeye beelweynta Samaroon baad yaad wax u jaajuusisay, dhar dumar baad qabtay, qorshe noocaas oo kale ah ayaa hadda wiilkan yaa loo saariyey. Laakiin xaaladdu aad iyo aad bay u qasan tahay. Cabdiraxmaan Cirana waxaad moodaa jileeci faraha badnaa ee lagu sheegayay inay ma garanaysaa qayb ka tahayo ee gebi ahaanba uu infilaatul amni wax afka Carabiga lagu yidhahdo inuu kasii baxayo, ammaankii uu gebi ahaanba faraha kasii baxayaad moodaa gooniga.
Fargodo waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa meeshaas wixii kasoo kordho. Xaaladda aad u cakirinta. Waxaa la sheegay in Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale Kaahin oo laba nin oo madaxweynaha soo martay Somaliland inay ku sugayeen Imaaraadka Carabta oo ay wax ka maleegayaan shirqoolada lagu fashilinayo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro haddii uu fashilmo, Somaliland burburto, hubku ay wada qaadato, see Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi u xukumi karaan?
Wallahi horta nimanka waxaa laleeyahay lacag 5 malyan ayaa lagu siiyey kala furfurka Somaliland. Labadubana waxa weeyaan waa laba nin oo aad iyo aad ugu dhow Etoobiya, aad ugu dhow yihiin. Etoobiya iyo Imaaraadka ayay labada ninba aad iyo aad ugu dhow yihiin. Labada nin waxaa la tilmaamahayaa inay qandaraas ku qaateen sidii Cabdiraxmaan Ciro uusan xilka u dhamaysanin oo gebi ahaanba xilka looga wareejin lahaa oo ayagu ay dib ugu soo noqon. Weliba Muuse la doonayaa in dib loogu soo celiyo si qorshihii Imaaraadka iyo qorshaha Etoobiya iyo qorshayaashan uu fuliyo oo la yidhahdo Etoobiyaan badbaadinayna, lacago badanna way ku bixinayaan. Marka hadda labadan beelood ee colaadooda cidda hurinaysa aad u sii hurinaysa waa xisbiga Kulmiye, oo hadda inkastuu ka biyo diiday ninka la yidhaha Muuse, haddana qayb buu ka yahay baa laleeyahay, lacago fara badanna waa lagu soo diray haddii ebehe kuusoo mogol yahay. Marka labadan beelood isku dhacoodii iyo kala furfurka gobolka Saaxil oo asagu kasoo jeedo iyo gobolkan kale maxaan ku dhaha Awdal oo asagana Daahir Riyaal Kaahin, Daahir Riyaal uu kasoo jeedo, labaduba waxa weeyaan lacago fara badan bay siyaasiyiin, odayaal iyo cuqaal ay ku bixinayaan sidii infikaag iyo kala furfur loogu samayn lahaa. Marka horta xaalado badan baa socda, laakiin dadka guud waxay arkaan gooniyow labada beelood oo xeer Ciise isku haysta oo uu dhacahaya iyo ma dhacahaya, intaa keliya ayaa loo muujinayaa. Laakiin mindiyaha qarsoon ee lagu doonayo in lagu burburiyo Somaliland iyo nabadeedii, la doonayo in lagu burburiyo maxaan ku dhahay xisbiga Wadani ee haatan talada haya, la doonayo in lagu burburiyo in dadku qabiil qabiil u fadhiisto, waxaas wax la maleegahayo. Marka labadan waxay fulinayaan qorshe Etoobiya iyo Imaaraad ay ka wada socdaan ayay fulinayaan. Qorshahaasina waa qorshe socda, waana qorshe dee qaabkay u socdaan, qaabka u socda haddii loo fiiriyo laga yaabo inuu midho dhalo, in lagu guuldaraysto oo maxaan ku dhahay Cabdiraxmaan Ciri iyo tiimkiisu hadday si fiican uga hortagaanna aad iyo aad bay suuragal u tahay gebi ahaan bay qorshahaasi la fashiliyo.
Fargodo waa mahadsan tahay. Waa arki doona wax kasoo kordha barnaamij Shargaree Melfog Garcia.